Labadan wiil walaalo maahan, balse waa saaxiibo aad isku kalsoon oo aad isku weyn. Labadani magacyaashooda waxaa la dhahaa Yuusuf iyo Axmed. Yuusuf iyo Axmed walaalo maahan, qaraabo maahan, balse waa saaxiibo oy saaxiibtinimadoodu meel sare taagan tahay. Labadan wiil waxay isla bilaabeen waxbarasho ayagoona dhameeyeen iskoolka hoose ama primary-ga, oona natiijo fiican ka soo hooyeen waddankooda. Kadib markii ay dhammeeyeen waxbarashada iskuulka primary-ga, waxay isla aadeen iskuulka secondary-ga. Mar waliba oy meel aadaan way israacaan, haddii ay ahaato iskoolka, haddii ay ahaato suuqyada, ama haddii ay ahaato masaajida, taasoo oo si weyn u sii kordhisay saaxiibtinimadooda. Waraysi aan la yeeshay saaxiibka midkood oo la dhaho Yuusuf, wuxuu iigu muujiyey dareenkiisu sida tan. Magacaaga saddexaan manoo sheegi kartaa?
Magacayda waxaa la Yuusuf Cabdiqaadir Cali.
Marka yarkan saaxiibka haddii nolol maalmeedkiisa aan kaa weydiiyo, maxaad isku tihiin?
Markaa saaxiibkii horta in badan aan saaxiibo soo haynay. From primary, course primary, up to now secondary form 3.
Marka haddii aan su-aasha saddexaad ku weydiiyo, yarkan saaxiibka iskuulka sidaan arkayo desk hore ayaad fadhidiin, isku number fiican miyaad keentiin mise waad hoosaysiin?
Horta nin desk hore fadhi ama fadhin ama desk gadaal fadhi, wax maxay ku xiran dadaalka. Alxamdulilah, dadka oo gadaal class hore imanaan, dadka oo classka xishmeeyaan,